Kulanti wacan oo wanaagsan. UNSOS oo raadinaysa xaraashada lagu iibiyo qayb ka mid ah hantida Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Maxay tani ka dhigan tahay? 9-ka Augosto, daawadayaal, dukumenti cusub oo lagu daabacay nidaamka wax kala iibsiga ee Qaramada Midoobay ayaa muujinaya in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOS, uu raadinayo shirkado ama xaraashlayaal ruqsad u haysta oo ka qayb qaata iibinta ganacsiga qaar ka mid ah agabka iyo sidoo kale agabka ay Qaramada Midoobay ku leedahay Soomaaliya. Ogeysiiska oo sawirkiisa aada loo soo diray wuxuu dabcan uu ku saabsan yahay in, daawadayaal, qaboojiyaasha elektarooniyada kala duwan noocyadooda kala duwan ee markaa dabcan UN ay ku isticmaasho Soomaaliya dhammaantood haatan ay iska xaraashayaan, kadib markii la sheegay in ay Soomaaliya iskaga bixi doonaan haddii Allaha wado la ogolaado dabayaaqada sanadkan. Xafiiskan in badan ayay Soomaaliya isku dayeysay inay xirto, ugu dambeynse xidhitaankiisii waxaa haatan si toosa usoo gabagabeeyey kadib markii dowladda Maraykanku, daawadayaal, lacagihii iyo maalgelintii ay siin jirtay xafiiskan ee Soomaaliyana caawin jiray ay gebi ahaanba ku dhawaaqday wixii Disembar ka dambeeya inay joojin doonto, daawadayaal. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba, ogeysiiskan waxaa la sheegay inuu soo afjari karo dabcan UN saameynteedii tabnayd iyo tognayd ee ay ku lahayd arrimaha Soomaaliya. Waxaase, daawadayaal, la dhihi karaa in labada dhinacba, dhinacna guul bay ka tahay, dhinacna dowladda federaalka ee Soomaaliya weli cagaheeda iskuma taagan. Islamar ahaantana xafiiskani waxa uu wax badan u qabanayay dowladda Soomaaliya, balse sida guud waxaa laysku raacsan yahay xafiiskan inuu guud ahaan uu aafo ku ahaa shacabka Soomaaliya iyo dowladnimadoodaba. Islamar ahaantana, daawadayaal, haatan loo baahan yahay inay Soomaalida iyo dowladnimadoodaba isku tashtaan. Haddaba daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey arrintan iyo sidoo kale warqadan waxay Soomaaliya uga dhigan tahay ayaan muuqaalkan inuu kala wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysa aana soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, UNSOS ama UN Soomaaliya waxay raadinaysaa xaraashlayaal dabcan lagu iibiyo qayb ka mid a ama qaar ka mid a ama guud ahaan baan dhahno hantida Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Maxay tani ka dhigan tahay markaa? Dukumenti cusub oo lagu daabacay nidaamka wax kala iibsiga Qaramada Midoobay ayaa muujinaya in xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu raadinayo shirkado ama xaraashlayaal ruqsad haysta oo ka qayb qaatay iibinta ganacsi qayb ka mid a agabka iyo sidoo kale agabka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay isticmaali jirtay. Maxaa la iibinayaa? Ogeysiiska UNSOS, UN Soomaaliya wuxuu sheegayaa in loo baahan yahay xaraashlayaal u qalmo oo iibin kara noocyo kala duwan oo hantida Qaramada Midoobay leedahay ee Soomaaliya. Waxaana tusaale ahaan loo soo qaatay kombiyuutaro iyo qalabka xafiisyada, qalabka isku xirka shabakadaha ama xiriiryaha connectionka sameeya, telefono iyo qalab electroniga, telefishino iyo qalabka hawaqaadiska, qalabka nalalka garoomada diyaaradaha, mashiinada iyo qalabka xafiisyada, konteenaro, taawaro ilaalin sare leh, qalabka iyo sidoo kale xarumo lagu daaweeyo biyaha wasakhda, gaadiid noocyo kala duwan, qalabka hoyga iyo sidoo kale dhismayaasha hore loo diyaariyey, motooro koronto dhaliye, qalabka guryaha iyo korontada, qalabka caafimaadka iyo shaybaarada, mashiinada culus iyo sidoo kale qalabka dhismaha. Intaasoo shay ayay iska xaraashaysaa. Dee waadna dareemi kartaa nin intan iska xaraashay, daawadayaal, meeshan godol uma taalo, hotelna kuma xaroon karo dabcan, waad dareemi kartaa u malaynaya. Sidaa daraaddeed waxaa la qorsheynayaa ma aha iibinta hal nooc oo qalaba, balse waa iib ganacsi oo ku saabsan qaybo kala duwan oo ka mid ah hantida UNSOS ee Soomaaliya. Dabcan maxaa si gaara looga dalbanaya xaraashlayaasha? Xaraashlayaasha, daawad, waxaa la sheegay in laga rabo inay samaysato heshiis maxalli ah oo 3 bilood ah, kaasoo lagu kordhin karo 3 bilood oo kale, iyagoo kordhinta lagu samayn karo saddex jeer haddii adeega qandaraasluhu uu qanciyo. Hub iyo sidoo kale, daawad, saa la socotaan, qalabkani aad buu u badan yahay. Isla mar ahaantana waxaa laga yaabaa inaan xitaa 3 bilood gudaheed wixii lagu kala gadanin. Isla mar ahaantana, daawada, waxaa la sheegay in ay inta sanadka ka hadhay ay qaadan doonto haddii Allaha wado la ogolaado. Haddaba matanimo waxay ka dhigan tahay in UNSOS ama UN Soomaaliya ay Soomaaliya ka baxayso? Jawaabta hadda waa maya, taas oo si toosa looma odhan karo, daawadayaal. Wararkaanu helay, tani waxay meesha muhiimkaa, tani waa meesha ay muhiimka u tahay in, daawadayaal, Laga xaqiijiyo. Waxaa jira dad fara badan oo social media baryihii u dambeeyay kusoo qorayay in ay guud ahaan guurayso, balse daawadayaal, xafiiska rasmiga ahaa ay ku lahayd Xalane iyo joogitaanka rasmiga ay Soomaaliya joogtay ayaa meesha ka baxaya, balse waxaa jiri doona xafiisyo caadi ah oo si guud adduunyada oo dhanba ay kuleeyihiin oo usii shaqeeya. Qaramada Midoobey waxay weli sheegaysaa in UNSOS ay leedahay waajibaad ay ku taageerto African Unionka oo ay ku jiraan cuntada, biyaha, shidaalka, gaadiidka, adeegyada caafimaadka, daadgureynka dhaawacyada iyo injineernimada, isgaarsiinta, dayactirka iyo sidoo kale adeegyo kale oo muhiim u ah howlgalkan. Warbixin rasmi oo Qaramada Midoobey ah oo ku saabsan miisaaniyadda UNSOS ee 2026 ilaa 2027-na waxay sheegaysaa in xafiisku sii wadi doono taageerada uu siiyo AUSSOM oo ah African Union Peacekeeping Missionka Soomaaliya ka jiray, islamarkaana haatan isaga laftiisu xaalad adag uu wajahayo oo dhaqaale la-aan, iyadoo la qorsheynayo qaab howleed oo ah 2026 ilaa 2027. Haddaba daawadayaal, arrintan maxay uga dhigan tahay? Waxaa jira dhacdo kale oo weyn oo arrintan ka dambeysa, daawadayaal. Bisha Luulyo aan ka wadaa, Maraykanku wuxuu Qaramada Midoobey, Midowga Africa ku wargeliyay inuusan taageeri doonin sii wadida taageerada UN ama UN ama African Unionka laga bilaabo 27-da haddii Allah wadala ogolaado, taasoo gelinaysa mustaqbalka nidaamka saadka iyo howlgallada xaalad adag oo aan caadi ahayn. Haddaba daawadayaal, sida lagu soo warramayo, go-aankan inay joojiso taageerada ay siiso UNSOS Soomaaliya laga soo bilaabo dabcan sanadka soo socda, laga bilaabo sanadkan soo socda, iyadoo sabab uga dhigtay walaac ay ka qabto horumarka amniga siyaasadda Soomaaliya. Maraykanku saas ayuu dabcan sheegay. Sidaas daraaddeed, xaraashka hadda la shaaciyay wuxuu kusoo beegmayaa xilli UNSOS iyo sidoo kale African Union ay wajahayaan hubaanti la-aan dhaqaale oo weyn, maadaama uu Maraykanku arrintaa ku dhawaaqay. Halkan daawadayaal, Maraykanku ma uusan ku dhawaaqin in African Unionka gebi ahaanba dabcan iyo dee UN kaba ay labaduba ay dabcan mid uu midka kale ula sii shaqayn karo, balse wuxuu sheegay taageeradii guud ee uu Soomaaliya si guud u wada siin jiray inay halkaa kusoo afjiranto, isla mar ahaantana wixii ka bilowda Decemberta soo socota ee sanadan aynu haatan ku jira 2026-ka ay halkaa kusoo gabagaboobi doonto haddii Allah wada la ogolaado. Maxay haddaba daawadayaal xafiiskan Qaramada Midoobay ee haatan alaabadiisii xaraashaya oo muhiim ugu yahay Soomaaliya? Ciidamada daawadayaal African Unionka oo tiradooda ay ku dhowdahay 12,000 oo askari iyo saraakiil ma awoodaan inay si fudud uga shaqeeyaan Soomaaliya iyagoo aan haysanin nidaamka saadka. Nidaamka saadka markaa daawadayaal waxaa bixiya UN Soomaaliya, waxayna taageertaa shidaal, cunto, biyo, gaadiid, duulimaadyo, caafimaad, isgaarsiin, dayactir, injineernimo, qalab, daadgurayn iyo sidoo kale dhaawacyada intaba, daadguraynta dhaawacyada intaba. Qaramada Midoobey waxay si rasmi ah u sheegtay in UN Soomaaliya ay taageerto ilaa iyo 11,826 xubnood oo labisan oo ah African Union, yani askarta African Union, marka lagu daro shaqaale kale oo howlgalkana. Waxaa intaas dheer in howlgalka Qaramada Midoobay Soomaaliya ay taageerto ilaa iyo 20,900 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ku jiraan howlgallo wada jir ah oo kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabtaan. Maxaa dhici kara daawadayaal haddii maalgelintan la waayo? Tani waxay meesha ay keenaysaa khatar inay bilaabanto haddii taageerada markaa Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay hoos u dhacdo ama la waayo. Dhibaatadu ma noqon karto oo keliya in xafiiska Qaramada Midoobey la yareeyo dhaqdhaqaaqiisa iyo saameyntii Soomaaliya siyaasadeeda ku lahaa, balse taas waxay si toosa u taaban kartaa awoodda African Unionka, waa peace missionka, yani Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya jooga ee u jooga nabad ilaalinta. Waxayna saameyn kartaa islamar ahaantana si toosa u taabanaysaa gaarsiinta shidaalka, dhaqaajinta ciidamada, daadgureynta dhaawacyada, dayactirka gaadiidka iyo diyaaradaha, isgaarsiinta, taageerada saldhigyada iyo howlgallada ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba, haddii dabcan arintan baryihii u dambeeyey socotay la dhabeeyo, islamar ahaantana haatan already xaraashkii waa la geliyey dabcan, islamar ahaantana waxaa muuqata haatan in daawadayaal Soomaaliya iyo keliya loo kala dhaqaaqay. Soomaaliya ilaa Allaheed ayaa haatan loo kala tegay. Ilaah subxaana watacaalaas baana kaafin kara, balse waxaa la sheegay inay Soomaaliya mar hore kasoo bogan kartay, isla mar ahaantana ay ka iman kartay maanta meesha ay ku sugan tahay, balse ay yihiin Soomaalida iyo dowladooda iyo weliba sidoo kale hogaan aan caadi lahayn inuu Soomaaliya ilaa haatan ku hayo meel hubaanti la-aana, oo xitaa haddii ummadihii kale ee gargaarka inay siin jireen ay go-aan ka qaataan arrimaha Soomaaliya, aynaan inagu keligeen meel istaagi karin. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay inay arrintani si weyn dabcan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u saameynayso.
Dowladda Federaalka Soomaaliya maxaa la gudboon marka, ama maxaa horyaala? Xaaladdan waxay dowladda federaalka Soomaaliya gelinaysaa xaalad istaraatiijiga oo culus. Soomaaliyana waxay weli ku jirtaa dagaal ka dhana khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo isla waqtigaasna lagu wado in mas-uuliyiinta amniga ay si tartiib tartiiba loogu wareejiyo ciidamada Soomaaliyeed. Qorshahaas ayaa ahaa sababta ay UNSOM loo sameeyey markii ay ATMIS bedeshay 2025-kii. Golaha Ammaanka ayaa sheegay in ujeedadu tahay in Soomaaliya ay si tartiib tartiiba ula wareegto mas-uuliyadda amnigeeda. Haddaba, haddii taageerada caalamiga ay hoos u dhacdo kahor inta aysan ciidamada Soomaaliya si buuxda ugu filnaan amnigooda iyo howlahaas, waxaa iman karta farqi amni iyo sidoo kale mid saad oo aan caadi ahayn. Xaraashka haddaba, daawadayaal, ay Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waa xaqiiqo, waxaana dokumentiyada loo soo dabcan diray si cad ay u muujinayeen Qaramada Midoobey ee raadinayso xaraashlayaal ruqsad u haysto iibin kara qaybo kamid ah hantida UN-ta Soomaaliya. Laakiin xaraashkaas keliya looma qaadan karo cadayna in UN ay gebi ahaanba Soomaaliya ka baxayso. Wixii arrimahan kusoo korana, daawadayaal, muuqaaladani dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Hadda intaas nala soo gaadhay, ku mahadsan daawashadaada. Bas hadday tahay markii kugu horeysan soo booqato, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo la garaysid adoo muuqaalkan sii sheeganayso meel fog u gaadho. Tan intayn tobanteena meel lama dib ugu kulmi doono, waan isu Betia oo idinkaga tegaya nabadgelyo.